Ase team baan laakiinse idin casuumay, team ahaan ayaan Rice Hotel idinku casuumay, waayo waa isku dhadhaweydeen markii la idin magacaabay. Marka waxa weeye, laakiinse tani very special weeyaano, dee inanka abtibaan u ah intaa ayaanan moog tahay iyada gaar ahaanteeda ha loo yar tixgeliya dee. Haa, niman yahow, inteenna iyo inta moogtahay fadhida ee dhaqaaqday, intaas mas-uuliyiin baan wadana, xil baa ina wada saaran. Dee Somalilandna wuu inaga saaran yahay, gaar ahaanna wuxuu inaga saaran yahay dee gobolkan ka soo jeedno. Ish marar aw wax dhacaa way jiraan, laakiinse waxa weeyaan maal ummad kale gashatay ma jireen, dadkoo dadaalkooga iyo nabadgelyada waxa weyn baan qabsannay. Waxaan qabsannay Ilaahayna hayna garansiiyo, hana ina tuso. Waayo waa inaan noqonno ummad comparison samayn karayso. Maxaa jiri jiray, maxaase hadda jira? Waxaa jiri jiray waxaa hadda jira intayadana waan garanaynaa, laakiinse in waxaa jirta dhallinyar ah oo aanan garanaynin, laakiinse yaa caqli celin lahaa. Inteedna waa soo wada gaadheen. Foostadii biyihii dibadda la dhigi jiray waad wada garanaysiin intiinani. Dee u caqli celiya, waayo annakan nafaantii marka ma ogtahay mas-uuliyiin gaar ahaan waxaan odhanaya waar waa dabadhilif baan odhanaya. Marka idinka ku dhex jira badanka dhalinyarta uu caqli celiyo oo waddankeennu wuxuu u baahan yahay horumar. Horumarna nabadgelyo baan ku heli karnaa. Waxyaaba badan oo inaga maqani wuu jiraa. Waxay naga maqanna si dariiqad habboon oo qurux badan inaan ku raadsanno. Idinma lihi ma og tahay wax kastaba waan helnay, idinma lihi, laakiinse si qurux badan inaan ku raadsanno, innakoo ma og tahay wada tashanayna, innakoo team ah, laakiinse marna aan iska ilaalino aggressive, innakoo si aggressive inaan wax u raadsanno. Waxaa jira dad dibadaha u baxay oo innaka ah waanana waaqiciga dhulka arkaynin oo maskaxdooda in badan oo ka mid ah wax kale ka dhex guuxayo. Dadkaa nafaantooda waxay ka samaysteen waddanka gudihiisa salis dad moogtahay waxyaabaha ay rabaan ay ku fushadaan. Taasi inama anfacdo. Waad ogtihiin maanta meelaha qaarkood dhibaatada ka taagan. Dhibaatada dadkeennu uma baahno. Maalintii dhaweydna waan sheegee, maalin baa anoo sii socda waxaa dhacay meeshani sararka ayaa nin lagu dilay. Waxaa weeyaan meesha waxaa laga qodaya ceelashii biyaha. Hay'ad baa ayaa moogtay ku qodaysay, SDF moogtahay muxuu ahaayey, ayaa war soo dirtay. Gaafadhi bay la socday. Wuxuu yidhi, war meeshii nimankii waxay leeyihiin shaqaalaha laga soo kaxay. War waxaan waa incident oo maba jirta sida la moodaya maahine, waa qof ay kaga fakatay, raalli ha la ahaado, annagaa salaxayna. Waxa weyn adeer, haddii dhibaatooyin ay dhulka sidaa uga dhacdhacaan, red baadoo gelin, yellow gelin, yellow haddaad gasho horumarkaagu dhaawacmaya. Innakuna iminka waxa weeye jidkii waxa weeyaan waxaa bilaabmaya moogtahay bidhkii sanadanu bilaabmaya, waxaa bilaabmaya moogtahay dhismihii waddada wakti dhow. Haddii moogtahay aan dee firiiqnayno dadka horumarka ile lacag dowlad, maal dowladeedka lagama develop garanaye, maal ummadaha laga develop garanaya, hay'ado iyo institutions. Haddii aan firiiqnayno dee waxaasi ma suuroobayo. Waxaan garanayaa Ceel Afweyn ayaa waxaa mashruuc waxaa jiray biyaha looga keenayo 35 kilomitr. Markii mashaakil ka bilaawday ilaa waa dhoweyd way xanibantay, biyo la'aantii halkii bay ku taagnayd. Marka waxa weeyaan midda kale waad aragtiinoo Awdal waa meel moogtahay ku qurux badan xagga dalxiiska. Waad aragtiinoo ciidaha ha noqoto, weekend ha noqoto, ilaa Burcaa laga tegaa. Dadka yaana necbaysanin. Ilaahayna wuxuu inagu abuuray meesha la yidhaahdo Awdal inbuu jaar inooga dhigay, inta baciidkaa inoogama dhigin, inta inaga fog inoogama dhigin, intaasuu inaga dhigay. Intaa waa inaan try garaynaa inaan coexistence wada yeelano oo wada noolaano. Haddii taan moogtahay aan yeeli weyno, realistic ma nihin, been baan isku sheegaynaa. Niyad xumaana jirin inay iska abuuranta ma. Waxaan ku talinayaa niman yahow, horumarkeena aan ka shaqayno, coexistence dadka aan la noolaano moogtahay.
Ummaddeenna waxaan filayaa dariiqaa markii la sameeyey Hargeysa Borama, waxa isbeddele dhacay waad aragtiin. Kaa Jabuutina hadduu kusoo xidhmiya ka Etoobiya, waxaan filayaa Awdal horumarka ka dhacay aad buu weynaan doonaa. Laakiinse ool waxay ku xidhan tahay innaka. Haddii aan moogtahay dhegta u fudino oon aan moogtahay inama yaryaroo waxba ogeyn oo dibadaha jooga waxyaabaha ay soo advocate garaynaya haddaan raacno, shacabka u tulno, waa inagu doqoniimo, waa inagu horumar la'aan. Aan aada iskaga fiirino. Waxaan garanayaa in adeerkii waan isqabanay, moogtahay Xaamud, waan ku yar dhega hadlay oo wuu fahmay. Dee runtay bay ahaydoo 55 years baa waragga waddanka annaga dadkii joogay iyuu uga sheekeynaya waa la xoreeya uu leeyahay. Ma isagoo 55 years ago waddanka ka tegey iyo annagana xoreynaya? Markaan aada u fikirno, aadan moogtahay aan gacanta isqabsanno. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.